Daawada, waxay ahayd 10-kii bishan hadda aynu ku guda jirno ee Oktoobar sanadka 2025-ka, kadib markii dhacdo weyn oo gilgishay Brussels, Baris iyo Washington ay ka dhacday Wagadugu, caasimadda dalka Burkina Faso, oo uu fuliyey markaas hogaamiyaha da'da yar ee Africa ay ka daba dhacday ee Ibrahim Traore. Waa qodobka koowaad ee barnaamijkeena, haddii Allaha Raxmaanka keligii uu raalli ka noqdo. Qodobka labaad, daawadayaal, Burkina Faso ayuu barnaamijkeenu ku saabsan yahay gebi ahaanba. Markii ugu horreysay abid, Ibrahim Traore ayaa hor istaagay, joojiyeyna cudbiga dalkiisa laga soo saaro ama suufka, oo qiimaha sanadkii ku baxa uu yahay, qiimaha sanadkii oo dhan ku baxa uu yahay 3.8 bilyan lacag lagu qiyaasay ee ku baxa soo saarka cudbiga ay dhoofiso Burkina Faso. Gebi ahaanba wuu joojiyey. Waxa uu kale uu joojiyey oo uu albaabada isugugu dhuftay raashinka, gaar ahaan wheatka, waxaa la yidhahdaa qamandiga ama sarreenka Yurub loogaga keeni jiray. Labadiiba waa joojiyey. Ibrahim Traore ayaa wajahaya halis weyn oo dadkiisa iyo asaga iska hor keeni karta. Sida uu ogaga baxsaday iyo go'aanka kharaar uu qaatay waa mid bugaagta taariikhda in lagu qoro xusan lagu xuso mudan, ayay leeyihiin khubarada ka faallootay. Taariikhda subaxan saaka, daawadayaal, waa 21-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaarta sharafta iyo kalaamada lahay, subax wanaagsan. Let's break it down.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaraya, meel kastoo aa mar kale dunida ka joogtaanba. Waxay ahayd 10-kii bishan Oktoobar kadib markii Ibrahim Traore uu qaaday tillaabo la yaab leh oo nooceeda oo kale aan horay loo arkinin. Tillaabada uu qaaday haddaba, daawadayaal, Ibrahim Traore waa maxay? Ibrahim Traore waxa uu soo iibsaday hub ku filan dalkiisa, kii abid ugu tirada badnaa. Kuwo horaanu idiin soo gudbinay oo Turkiga iyo Shiinaha uu ka keenay. Kanu waa hubkii ugu tirada badnaa oo cirka iyo dhulka Burkina Faso iyo xuduudadeeda lagu waardiyeynayo, gudaha iyo dabadaba, maadaama aysan bad lahayn. Qalabkan waxaa sameeya dowladda dalka Shiinaha. Dib ayaynu ka ogaan doonaa saamaynta ay arrintaasu leedahay. Mar allaale iyo markii la ogaaday hubkan inuu Burkina Faso yimid, garo oo xasuusnow, lama baahinin, lagama hordhicinin, lama sii naadinin, wax walba aamusnaan ayaa lagu fuliyey. Dowlad qorshe leh, aragti fog leh, garanaysana waxa ay u baahan tahay dadkeeda iyo dalkeeda u baahan yihiin ayaa lagu miithaalay Burkina Faso hogaamiyaheeda. Sidaas awgeed, asagoo aamusan ayuu wax walba silent ku fuliyey. Markii hubkii uu yimidna, dabaaldeg iyo durbaan looma garaacinin. Saxaafadda caalamka ayaa ka aamustay, sababtana way noo soo socotaa. Hubkii markii Burkina Faso, daawadayaal, uu soo gaaray ayaa waxaa isqabsaday qayladhaan meesha la yidhaahdo Brussels, midowga xarunta Midowga Yurub, Baris iyo Washington. Waxaana la arkay markii ugu horreysay hogaamiyahanu inuu sababi karo In Africa inteeda kale ay go'aan ammaankeeda ka qaadato, aysan cidna amnigeeda u daba fadhiisanin. Maxaa yeelay, haddii xabad qura lagu siiyo oo lagugu keeno kaalmo ama lagugu taakulaynayo, waxaa ku lifaaqan shuruudo iyo ujeedooyin kale oo lagaa leeyahay. Cidna beriis bilaasha isma siiso. Sidaas awgeed waxay arkeen in Burkina Faso ay tashatay, arrintaanuna ay albaabada u furi karto Afrikaanku inay ammaankooda ku tashtaan, hubkana ay ka soo iibsadaan meel aan wadamada reer galbeedka ahayn. Waa arrin kale oo saameyn dhaqaalo leh. Hubkan Shiinaha ayaa laga keenay. Waxaase, daawadayaal, la yaab leh sida Ibrahim Traore goobta uu u yimid. Goordhow ayaan kuu soo wadaa. Waa maxay muhiimadda ay u leedahay Ibrahim Traore in uu markaa khudbadu meesha ka jeesay? Siduu u sheegay, muhiimadday u leedahay dalkiisu inuu gaaro isku filnaansho ammaan, cidnana uusan u daba fadhiisanin. Waxa uu diidan yahay oo kasoo horjeedaana waa muuqaalkan oo kale iyo waxa lamidka ah. Kulankan waxa uu ahaa korneylkii Michael ayaa fadhiya dhowaan CENTCOM laga qaaday ee Ibrahim Traore ku yiri dadkiisa iyo dalkiisa ayuu dahabkiisa ayuu aruursanaya oo ku dhacayaa soo asagoo ammaankiisa u keeno. Waad ogeedeen wixii ku dhacay, dharbaaxa kulul oon caadi ahayn ayaa ku dhacday, Afrikaankuna ay aad iyo aada uga gelgisheen. Sidaan oo kale in wax loogugu yeeriyo oo ammaankiisa la farageliyo oo lagula dhuuqo oo wax walba la farageliyo, la yidhaahdo "This is cooperation" la yidhaahdo ayuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay ammaankayga cooperationna kama gelayo, cidna kala shaqayn maayo. French troops out of my country. Ciidamadii Faransiiska ayuu wuxuu ka saaray dalkiisii, kuwa kalena dooni maayo ayuu yidhi. Ammaankayga anaa isku tashanaya. Turkiga iyo Shiinaha oo keliya ayuu hubka kasoo iibsanaya, cid kale ma ogola. Turkiga, Shiinaha iyo Ruushka, raalli ahaada, saddexdaas wadan oo keliya ayuu saaxiib leeyahay markay hub noqoto. Qalabkii ugu dambeeyey oo casriga ayuu soo dejistay oo noociisa aan la arkinin. Waana sababta keentay in wadama goobahaasan idiin sheegay, Baris iyo Washington iyo weliba Brussels, ay qayladhaan ka keenaan. Qaybta dambe waxaynu ogaan doonaa khubaro dhinaca dhaqaalaha ku takhasustay oo tiri Ibrahim Traore is dangerous, waa in xagga la joojiyaa, laga hortagaa inta dowladdiisu curdanka ay tahay uusan cawda noo jarin, waa in laga hortagaa ayay leeyihiin, sida warbixin lagu sheegay, quote unquote. Haddaba arrinta kale oo saameynta la, daawadayaal, waxa ay tahay in uu hubka ka soo iibsanaya Shiinaha, Shiinuhuna saameyn weyn uu kusii yeelanayo Africa iyo caalamka, taas oo Maraykanka iyo xulufadiisu ay u arkaan markaas in lagaga hormaray Africa oo meel walba loogaga hormaray, oo aysan doonaynin arrintaasu in ay markaas sii hana qaado. Sidaas awgeed cabsi kale oo hor leh ayay u aragtaa dowladda Maraykanku ay u aragtaa iyo xulufadooduba. Sababta aysan u baahinin ayaa lagu yiri warbixinta warbaahinta reer galbeedku 10-kii bisha Oktoobar dhulgariirkii dhacay ee isbeddelka Burkina Faso ka dhacay waxa ay ahayd ayaa la yiri in markaas ay garanayeen muhiimadda ay leedahay ummad ammaankeeda gacanta ku haysata iyo yoolka ay tiigsanayso, oon cidna u daba fariisanaynin. Ayagoo ammaankoodu waa sugan yahay, cidna uma daba fariistaan. Waddan kale inuu sidaas noqdo oo xornima uu halkaa ka gaaro ma doonayaan ayaa la yiri. Sidaas awgeed ayaysan u buurinaynin oo aysan soo bandhigaynin. Ibrahim Traore waxa uu qabo samaynayo, daawadayaal, arrin aan la sahlan karaynin weeyaan, la yeeli karaynin. Waxaase la yaab lahaa indhaha reer Burkina Faso iyo Afrikaan kale aad iyo aad usoo jiitay, sida warbixinta lagu sheegay, in markaas Ibrahim Traore markii uu goobta yimid ee uu khudbaynayay limousine laguma keenin, dad ajnabina geesaha kama ordaynin oo dalaal ah. Asaga iyo security tiimkiisa ayaa goobtii soo gaaray, asagoo u labisan sida ciidamadiisu u labisan yihiin, oo tusaya asagu inuu ayaga ka mid yahay, ayaguna asaga ay ka mid yihiin, ayna dantoodu isku gowracan tahay, dalkaana inay meesha maanta uu joogo uu ka qaado uu doonayo. Khudbo yar oo kooban ayuu soo jeedshay. Hadal yar iyo hawl badan ma maqli jirtay. Khudbo yar oo kooban ayuu soo jeedshay, lagu tilmaamay it was one of the deepest speech ever given a young African leader, gaar ahaan markay noqoto Burkina Faso.
Tan iyo intii markaas Thomas Sankara la khaarajiyey. So it was electric. Khudbad dadka gilgishay oo jalbaysay oo xadro kusoo dejisay ayay ahayd ayaa la yidhi, oo wadaninimada iyo daljacaylka iyo ummadda xasuusinaysa inay ayagu ayatiinkooda gacanta ku tashtaan. Waxaan rabaa inaad sawiratin askartaas shalayta ogeyd meeshay ay yaaleen oo dhowr askari oo Faransiisa daba fariisanayay, maanta hubkaa loo keenay oo dalkoodii jooga, mushaarkiina loo kordhiyey. Maxay dareemayaan? Waxay dareemayaan gobonimo, waxay dareemayaan madax banaani, waxay dareemayaan isku filnaansho, waxay dareemayaan inay wax qabsan karaan. That's right, inay wax qabsan karaan ayay dareemayaan. Waayahay, khudbadii uu soo jeedshay ayuu ku sheegay ayaa sida dhinaca kale waxaa waxay mid electric ah. Mana ahan iibkan iyo hubkaanu, ma ahan haba yaraatee, daawadayaal, mid markaas asagu lagu degdegay ama show off loo samaynayo. 2 sano iyo bar ayay dowladdaanu ka fog, labadii sano u dambeysay ayay dowladdaanu qorsheynaysay inay ammaankeeda gacanta ku dhigto, kooxaha xagjirka ah ee qalalaasaha ka wada argagixisada in ay mar un iska qabtaan oo ammaankooda ay sugaan. Arrintan Burkina Faso oo keliya maahan, labada wadan ee kale ee Saaxil ee Niger iyo weliba Mali ayaad arki doontaan ficilkan oo kale goorrow iyagoo qaaday. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, annaga dalkeena haddii aynu eegno, intaanan u gudbin labada qodob oo kale waaweyn, laba wiiloo yar yara ayaa 40-ka milyan ee Soomaalida ay ka seexan laayihiin. Nin la yidhaahdo Cali Dheere iyo nin la yidhaahdo Mahad Karatay ayay ka seexan la'dahay Soomaalidu. 20 sano ku dhowaad balaayiin lacaga lagu bixiyey, haddana ammaankeenii waynu sugi kari la'nahay. Waxaan rabaa inaad ka fakertay arrintaas adigoon cid kuna xumaynaynin, cidna ku jeclaysanaynin, in ammaankeenii aan sugi la'nahay. Burkina Faso oo 2 sano ka hor go'aankan qaadatayna, maanta ammaankeedii ayadu gacanta ay ku dhigtay, Washington, Brussels iyo Barisna laga hadalhayo. Waay anagu ammaankeena gacanta ugu dhigi la'nahay oo aayatiinkeena ugu tashan la'nahay? Adaan kuu daayay qodobkaa, saaxiibayaal, laakiin waa arrin muhiimadaadana garo oo xasuusnow. Dad badan ayaa jira oo cid walba leh oo Soomaaliya ay ka mid tahay oon rabinin marnaba Soomaaliya inay cagaha dhigato, degto, ummaddaas Soomaaliyeed ay baraarto oo bashbash iyo barwaaqo ay ku noolaato. Marnaba ha ka baqanin oo ha ka walwalin ajnabi iyo shisheeye. Kan kula dhashay ee walaalka ah ee adiga ku garanaya, geedka qura ka wada laydinka wada abuuray iyo ciidda isku midkaa laydinka abuuray, kaas wey kan ku hortaagan. Cid walbay leeyihiin, ree hebel keliya ma ahan, yaan ree hebel farta lagugu fiiqin. Guruub ayaa jira aan rabin Soomaaliya inay ammaan noqoto, dhiigga daadanayana ka macaysha. Reerkiinaa ka mid a, reerkaygaa ka mid a, reerkoodaa ka mid a, ilmo faatahurubsan, reer sar ayaama cunaya, ilmo tuur yara bidaaye, waa taqaanaan. Waxba yaana warkugu daalin. Burkina Faso tagtay. Waxaynu aadaynaa arrimaha kale ee muhiimka ah. Waa sheegay French troops in ay meesha ka saareen, ayaguna ayatiinkooda u tashteen. Haatan waxaynu u gudbaynaa laba arrin oo kale Ibrahim Traore uu ku dhaqaaqay oo la yaab leh. Waa midda koowaade, daawadayaal, waxaa jirta Burkina Faso inay caan ku tahay waxyaalaha ay soo saarto cudbiga waxaa la yidhahda ama suufka. Waa la dhoofiyaa, 3.8 billion ayaa lagu qiimeeyey. Isagoo sidiisa marka la soo jaro ayaa la dhoofiyaa, wadamo kale ayaa lagu nadiifiyaa, isagoo la diyaariyey oo la hagaajiyey ayaa dib looga iibiyaa Burkina Faso iyo wadamo kale caalamka. Dhaqaale iyo lacag aysan goyn karin ayaa looga iibiyaa. Gara raw materialka ayagaa lahaa, aasaaskii ayagaa lahaa. Sidee bay ku dhacday in waxa adigu soo saartay adiga lagaaga iibiya lacag qaali ah oo aadan goyn karaynin? Arrintaas si loogaga hortago, Ibrahim Traore ayaa dib u yegleelay warshad yar ah, isla mar ahaantaasna joojiyey wax allaale iyo wixii cudbiga la dhoofinaya dhan ayuu mamnuucay overnight. Go'aan kharaar ayuu qaatay. Hogaamiyuhu waa kan go'aan geesinimada qaata, haddii uu khaldamana sheego oo yidhaahdo waa khaldamay, haddii uu saxsanaadana mujtamacu ay ka macayshaan. 3.8 billion Afrikaanka kansali karaa waa kuma oo xiniyahaasla ku dhaca? Ninkaan weya hortiina taagan, ninkaa anaa ka weyn.
Iyo in badan oo idinkeedin ka mid oo daawanaysa, 80-meeyadii uu dhashay. Waddanka ayuu hogaaminayaa. 3.8 billion ayuu kansalay. Yiri danta dadkayga iyo dalkaygu kuma jirto, mana doonayo. Maxaan samaynayaa? Warshado yaryar baan soo iibinayaa, cudbiga dalkeenna ayaanu ku nadiifinaynaa, dib u habeyn ugu samaynaynaa si aynu u isticmaalno. Meelaha ugu sahlan oo cudbiga laga isticmaalo aynu eegna haddaba. Caafimaadka, isbitaal baa tagtay, qof baa la dhayaya, waxaa lagu dhayayaa waa cudbi, bantaajada lagu duubaya waa cudbi ayagaa samaystay. Halkan ayaa hadda ka arki doontaa cudbigii ay samaysteen oo magaca waddankooda uu ku qoran yahay. Wax ka qurux badan ma lahan. Dalkaygaa soo saaray waxaan, waa dalagii dhulkayga ka baxay, anaa soo saaray. Warshadahaasaa la keenay, intaasoo dhalinyaro ah ayaa la shaqo geliyey. Cudbigii badnaa la dhoofinaya waa la joojiyey. Tanu waa bilow. Waxaad hadda daawanaysaa, adigu markhaati ka tahay isku filnaansho iyo horumar iyo shaqo abuuris. Visionka ninkan dhalinyarada weeye. Maxay dadkaygu u baahan yihiin? Mashiinka waa shiinays. Dadkaygu maxay u baahan yihiin? Maxaan anigu haystaa? Kuma samaysanin bangiga World Bank lacag kama qaadanin, IMF ta lacag kama qaadanin, meel kale lacag kama soo daynsanin. Dalkiisa wixii ka soo baxay ayaa dib loogu celiyey si ummaddiisu ay u faa'iido. Waxaad arkaysaan haatan iyagoo cudbigii samaynaya. Bantaajooyinkaas miynaan ku arkin isbitaallada? Ugu yaraan haddii aynaan dhoofin karinin, annagu aan gudaheena ka maarano cudbiga annagu samaynay, inta dibadda naloogu soo hagaajiyo in dib naloogu soo celiyo. Annagaa nadiifinayna, annagaa hagaajinayna, annagaa package garaynayna. Haatan waxaad arkaysaan isagoo ku qoran yahay magaca dalkoodii, Burkina Pay. Waxaan rabaa inaan videogan halkan istaajiyo oo ninkan wejigiisa aynu si dhaba u eegno. Warshadaa yar ee la keenay ee intaasoo qof shaqada siisay iyo dhaqaalihii uu joojiyey ee dalkiisa ka baxayey iyo kii asagu inuu ku gato wixii asaga uu soo saaray uu joojiyey, ma waxay ka dhigaysaa nin geesi ah, go'aan fiican qaatay, halyey ah, mise waxay ka dhigaysaa nin dadkiisa iyo dalkiisa dantooda aan wadanin? Waxaan u malaynayaa su-aashaas jawaabteedu inay iska caddahay. Dadka ka hadlay halkan, Faransiis iyo Ingiriis ku hadlayey, ayaan aad iyo aad u dhegeystay. Siday u faraxsan yihiin, u sacabinayaan, you cannot imagine. Wejiyadooda waxaa ka muuqda ujeedaan dalkooda laga soo saaray. Mirihii waa kuwaasa ay gurteen, mirihii ay gurteen waa kaasa. Annagana bataati baa waxaa nalooga keenaa, baradha waxaa nalooga keenaa Etoobiya. Gabiley bay ka baxdaa, Afgooyey ka baxdaa. Bataati iyo yaanya Afgooye waxaa laga keenaa Etoobiya because we lost everything. Wax control ma haysano. Nin walba wuxuu ordaya asagoo maanta inuu fursadda uu gacanta ku haysto uu ka faa'iidaysto. Dad iyo dal cidan kale haba yaraatee ma jirto. Kuwii hore, kuwa maanta jooga, kuwa maamul goboleedyada, kuwa dowladda dhexe, they all same cross the board. Shakhsiyaad wanaagsan waa jiraan, laakiin badankooda aragti mida ayay leeyihiin oo ah fursaddan ka faa'iidayso. Nin siyaasadda usoo galay dadkan iyo dalkan meel gaarsiiyo maanta jooga oo la dhihi kara dadka waa ka tilmaaman yahay oo xukun hayaa ma jiro. Waa yahay. Haddaba daawadayaal, 3.8 billion lacaga ayuu joojiyey cudbiga ah. Maxaa dhacay? Dhaqaalayahanka reer Yurub ayaa yidhi, "This guy is dangerous, we have to stop him immediately." Waa in laga hortagaa. Mar kale Africa wuxuu u horseedayaa in ay iyagu wax qabsadaan oo ay wax soo saartaan. Lama ogola, because waxa calooshaada gelaya, dhuuntaada maraya, qofka gacanta ku haya ee midida daabka ka haya ayaad addoon u tahay, and that is simple fact. Saddex waxyaalood ayaa maanta dunida la isku gumaystaa. Waa lasoo dhaafay waagii dad Afrikaana inta lasoo xirxirto, tareeno iyo baabuur lasoo saartay iyo maraakiib la gumaysan jiray. Arrintaasaa la dhaafay. Waxaa la isku gumaystaa maanta waxa dhuuntaada maraya, daawo iyo biyo wey. Saddexdaas waxyaalood ayaa nolosha gundhigu ah la isku gumaystaa. Haddaba ninkan waa dangerous, hala qabta ayuu yiri, inta Africa inteeda kale aysan waagu u baryin oo aysan toosanin. Dalaysna Allahu raxmade waxay tiri ilaan Africa ay hurudooy iyo heestii waad garanaysaan iyo heese kale oo waxaa jira sidaas oo kale ah.
Oo dadka ay ku dhiirigelinaysa, Allah u raxmadee, in ay dhulka miro ku beerto, macdanta biyaha saasoo kale. Sugaanta iskuma fiicnin, laakiin waad garanaysaan. Muujiya wanaagga, that is meesha u socday. Muujiya wanaagga, isku filnaansha inay dadkiisu gaaraan. Intaasoo keliya maaha, saaxiibayaal, waxa uu joojiyey qodobkeena ugu dambeeya, 2.2 billion ayuu joojiyey oo markaas haruurkaas dalkiisa loo soo dhoofinaya. Arrintan muhiimad gaara ayay leedahay. Waxaan ka daqnadaa oo in badan aan arkay muuqaallo waayahan aanan arkinin, hooyooyin iyo caruur Xamar jooga waagii gaajada ay aadka u badnayd oo markaas madiibada la ordaya ama gawaatooyin oo dawarsanaya, galeyduna ay ka baxda Afgooye iyo Balcad, oo ay ku filan yihiin kana badan yihiin. Waa gunnimo weeye meeshii u dambeysay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waxa uu joojiyey galeydii ogaga imaanaysay Yurub. Waxaa xusid mudan, raashinka ugu badan ee Yurub laga dhoofiya waa grainka waxa la yidhaahdo, oo markaas Ukraine ay caanka ku tahay, iyo waddamo kale oo fara badan oo ayada ka iibsado oo nidaamyo kale u isticmaala, iyo waddamo kale inay markaas ama ku baadaan ama wax ay ka iibiyaan, sida warbixinta lagu sheegay. Waxa uu joojiyey arrintaas gebi ahaanba. Waxa uu markuu arrintaas joojiyey dhacday in la yidhi macaishada ayaa cirka isku shareeraysa, oo haddii daqiiq la waayo, bur la waayo, dhibaato weyn ayaa dhacaysa, macaishada cirka ku dhacay ku dhegaysa, dadkuna Ibrahim Traore waa kaa hor imaanayaan, fashil ayaa dhacaya. Waana waxa lagu gumaysto madaxda Afrikaanka ayna ka baqaan. Arrintaas dhiirigelin ayuu ka qaaday. Arrintaas waxa uu ka qaaday dhiirigelin hor leh. Waxa uuna arkay dadkiisii inay iloobeen in ay ayagu isku filnaan jireen oo rooti ayagu ay soo saarteen iyo daqiiq ayagu ay beerteen ay cuni jireen. Dabadeedna wuxuu keenay qalabkii warshadaha ayuu keenay. 2.2 bilyankii af oga imaanaya Yurub ee galleyda ah loo soo dhoofinayna wuu joojiyey. Waxa uu yidhi waxa aynu gaaraynaa dalkeenu waxa loo yaqaano food sovereign, madax bannaani raashin ayaynu gaaraynaa. Tii amniga waanu soo aragnay. Tan waxa weeye caloosha dadkeenna inaynu buuxino oon galleyna loo soo dhoofinin. Ibrahim Traore ma uusan bedelinin oo keliya dalkiisu meesha uu ku socday, bal waxa uu bedelay directionkii wax ugaga imaan jireen. Meeshii asaga wax u imaan jireen joojiye ayuu yidhi. Anaa isku filnaanaya, maxaan haystaa? Waxaad adigu beeratay ayaad baad ku tashataa. Waxaan xasuustaa oo soo gaaray Soomaaliya oo dadku ay leeyihiin waxa la yidhahda bakaar. Bakaar waxa weeye raashinku markuu bato, la sadaqeeyo, wax cuno la waayo, xoolaha iyo farduhu ay ka dhargaan, baa wixii reerka usoo hara beeraleyda ayaa dhulka hoostiisa lagu aasi jiray. That was our fridge. Cidna baana baryi jirin. Maantana bariis baa lagaga keenaa dunida goor uu dhacay aadan aqoonin iyo cidda soo saartay, si dhabarka loogaga jebiyo beeraleydaadu aysan waxba u beeranin, isla mar ahaantaasna weligaa aa u dawarsatid. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waxa uu bedelay directionkii ay wax ugaga imaanayeen ayuu bedelay, asagoo dalkiisu uusan marnaba hoos ugaga dhicinin meeshii uu joogay inuu kor ugaga kaca maahane. Intuu xilka qabsaday inay Burkina Faso kor u kacda maahane, marnaba hoos uma dhicinin. Yool ayuu leeyahay iyo hadaf. Hadafkaasuna wuxuu yahay Burkina Faso inay isku tashato dhinaca ammaanka, dhaqaalaha, waxbarashada, horumarka, caafimaadka iyo raashinkaba. Ma gaarsiin karaa? Wax hortaagan oo ka celinaya ma jiraan, laakiin waxa uu leeyahay cadow fara badan oo cid walba leh, oo madaxda Afrikaanka ah oo ay ugu daran taho gobolka la degan, oo arka waxa uu samaynaya inay dadkiisa dadkooda inay ku kicin karaan madaxdaas iyo isbeddelka la taaban karo. Waxay u adeegsanayaan madax kale oo la sheegay inay markaas yihiin kuwa kuwaas ku daaban oo markaas ajnabi ah, oo la doonayo in jilbaha dhulka loo dhigo oo la hanjabiyo dadka Afrikaanka ah inaysan marnaba hogaamiye halyey ah oo waxtar ah oo wax qaban kara uusan soo bixi karinin. Haddii uu soo baxana uu burburayo, oo dadkii ayaa la ciqaabayaa si qofkan uu guul daraysto. Dabadeedna dadkii niyadda ayaa ka jabaysa. Meesha lagula rabana waa halkaas. Marka aad rajo dhigtidna waa markaad guul daraysatay. Sidaas awgeed waxaan si confidence oo kalsooni ku jirto u oran karaa Dadka Soomaaliyeed 30kii sane lasoo dhaafay waxaynu ahayn gob jabtay ayaynu ahayn, laakiin marnaba gun ma aanaa noqonin. Horeyna taariikhda uma noqonin, haatanna lagama yaabo inaanu noqono. Xanuunkan haye isbitaalka aynu ku jirno ee koomada aynu ku jirnona waynu kasoo kacaynaa. Young generation ayaa soo baxay Soomaali ah oo dad ikhyaaro oo da'weyn ay daba taagan yihiin oo doonaya dadkan iyo dalkan inay hoggaanka u qabtaan oo ay markaas gaarsiiyaan meeshii madaxdii hore ee Soomaalida taariikhda gashay ay gaarsiisay iyo meel maanta ka fiican intaba. Adigu ma kuwaas ayaad ka mid tahay mise calamada qoysaska lagugu dawaqiyey oo sarqadaas weli kama aanan toosinin? Subax wanaagsan, nabadgelyo.